Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Copenhagen ee dalka Denmark ayaa ka hadlay tacadiga ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay ay si weyn ugu soo horjeesteen xasuuqa iyo dhibaatooyinka ay sida gaarka uga hayaan ciidamada Kenya shacabka ku dhaqan qaybo ka tirsan gobolka Gedo.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Uhuru Kenyatta, James Swan iyo gabadha uu qabo walaalkeed shuraako weeye, waa billionaires. Magaalada Nairobi, Eldoret, Kisumu intaba waxay ku leeyihiin yacni sharikado waaweyn. Caanaha Kenya, for example, laga dhamo oo dhan 99% waxaa soo saarta warshadda James Swan iyo Uhuru Kenyatta ay wada leeyihiin. Cid kaloo caana samayn kartaa ma jirto Kenya. Marka James Swan ma aha ninu jooga Qaramada Midoobay Soomaaliya, waa safiir Kenya oo fadhiya Soomaaliya oo loo xil saaray arrimaha Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Security Councilka inuu asagu uga warbixiyo Soomaaliya waxa ay tahay. Waxa uu qori karo waad garan kartaan, walaalayaal.
United Nationka ku qorno, muujino clipyada iyo videoyada iyo wixii dhacdadii oo jirta oo la hayo iyo taleefanadii dadkii ay dileen ama ehelkoodii. Waa raadraaca wax markii wax la baaro, maxaan ku sheegay, human rightska iyo ay baaraan iyo qolooyinka baarista iskale ay ku raadraaci karaan oo ay heli karaan factska meesha ka dhacay. Marka arrintaas waxay muhiim noo tahay inaan arrintaas jeedino. Soomaaliya maantana, maxaan ku sheegay, arrintan ma aha Gedo keliya. Ninkan Kenyaanka oo kugu soo duulaya inaad qabiil hebel tahay iyo inaad gobol hebel tahay kuma yaqaan, laakiin wuxuu u socdaa dhulkii Soomaaliya. Waxaa maanta ku jirta midnimadii Soomaaliya khatar ku jirta.
Waxay sameynayaan wax maanta cusub maaha. Dowlado badan baana la wada. Dhulkeenna waxaa loo qabsanayaa sidaynu maanta u kala qaybsanahay awgeed baa loo qabsanaya. Haddaynu mid noqonno oo ummad keliya aynu noqonno, kuwa inaga raba inay ina qabsadaan waa kuwa ugu daciifsan way adduunka, runta marka loo hadalo.
Laakiin
Ergey kasta oo wakiilka ah United Nationka ama safiir kasta oo dalka soo gelaya inay biographigiisa hayaan. Kullu shacbun lahaa xukmu, shacab kastaa xukuumadiisuu leeyahay. Hadduu shacabku wanaagsan yahay, xukuumad wanaagsan buu helaya. Haddii uu xun yahay shacabkuna, xukuumad xun buu helaya oo laalushucuna oo, maxaan ku idhahdaa, qayb iyo xukunka ogol oo iyadu la saaxiibta cadowgeeda.
Waan u garduduumanahay Kenya, laakiin Kenya waan iska celin karnaa. Waxaan isaga celinaynaa cod dheer iyo cod gaaban. Dad waxbartaa noo jooga, mutacalimiin baa noo joogta, qalinka yaga iyo buugga yagaan isaga celinaynaa.
Sidoo kale jaaliyaddu waxa ay baaq adag ay u direen xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dalka si wax loogu qabto tacadiyadan ay ciidamada Kenya ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa mucjiso noqotay wasaaradda difaaca dalka Soomaaliya oo wasiirkeeda uu joogo uusan weli ka hadlin. Madaxii dalka ugu sarreeyey oo ahaa isku hayaha sharciga dalka Soomaaliya oo ah madaxweynaha ummadda Soomaaliya una dhaartay difaaca dalka iyo badka Soomaaliya, wax wara kama hayno.
Oo
Wayna ogeyd oo wax badan baa kolley dadka aqoon-yahanka ahi ay wax ka yaraan, qofka caqligalena waa garan.
Caddeeyo. Maxaa diiday in loo tacsiyeeyo dadka Soomaaliyeed ee xasuuqa loo geysanayo? In loo tacsiyeeyo miyaa la awoodi waaya? Waa la eedaynayaa. Waxaa la eedaynayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa la eedaynayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Dowladdu hanaan ay wax u qorto inuu jiro waanu ogna. Dad siyaasiyiin ha nahay, dad aqoon-yahana ha nahay, inay qoraal la gudbinayso United Nationka iyo IGAD iyo AMISOM ay u qorayso iyo African Union waxaanu ognahay wey. Laakiin annaga mana qancisaa warqadda la gudbiyey? Warqada aanan ogeyn meesha loo diray annagu ma ku qanci karaa? Annaga labada dhagood baan ku qanci karaa. Waxa ay noo sheegaan baan taageero ku bixin karaa.